Naftaada ka qaad oo naftaada u qaad weeye baa la yidhi. Naftaada ka qaad oo cashuurta iyo dowladdu waxay leedahay waa naftaada ka qaad oo hantidaad haysataad ka bixisay oo wixii dowlad lagugu yeeshay baad bixisay. Kolkaa naftaadii baad ka qaaday, naftaadiina waad u qaaday oo wixii naftaada iyo nafta dalka oo dhammi iyo dowladdu waxay ku noolaanaysay ee camuuddu calanku ku taagnaanayay ayaad bixisay. Marka dhallinyarada ku celcelinayso cashuurta dhiiba oo hadday kugu baaqatana dhankaagii baa bannaan la leeyay, waxa weeyaan cashuurtu dowladda aqoonsan iyo adduunka caawinayo oo adduunyo badan la siiya maahin oo la kaalmeeyo. Waxaynu nahay dal aan cidi aqoonsan oo iyagu isku tashaday oo isku tashigii heerkaa ku soo gaadhay, oo inagu loo baahan yahay waynu qabsannay waxaynu qabsannay inaynu sii labalaabno. Waxaasina waxay hore ugu sii kacayaan marka ruux waliba wixii cashuur lagu lahaa dhiibo. Cashuurtu waa ta calanku ku taagan yahay ee calankanu ku qotomo. Ciidamada ku wareegsan xadkeenna waxa lagu guneeyaa ee ay ku shaqaynayaan ee wax laga siiyaa waa cashuurta. Shaqaalahan faraha badan waxa wax lagu guneeyaa waa cashuurta. Cisho walba waxa la dhisaayo, intaad iskuul maqashay, inta aad maqashay ee la dhisaayo mashaariic ee maalin dhaweyta aan dhegaysanaya ilaa 80 iskuul oo iyo 40 xanaano oo la jeexay aan dhegaysanayay, waxa lagu dhisay waa cashuur. Wax walba oo maalgelina, maalgelin kale ma haysanoon cashuurta lahayn maanta. Qof waliba waa inuu horta caqligaa isu sheegaa oo cashuurtaasi inay tahay wixii caalamku ku taagnaa waa inaynu ogaanaa. Marka aynu taa garanno ayaynu halkaynu doonayna gaadhaynaa. Waxaynu ognahay maanta cashuurtani lagu celcelinayo, cashuurta dhiiba la leeyahay ee laynagu baraarujinayo, dhaqaalaheennii koowaad maanta waa cashuurta. Ruux walba waxa lagu yeesho, qofna waxaan lagu lahayn lagama doonayo. Qof waliba intii lagu yeesho inuu la kalahaa loo baahan yahay oo halkii loogu tiraydu geeyo. Markaynu cashuurteenna sidaa u wada bixinno ayaa waxay noqotay dhaqaale aynaan filahayn oo intanoo dhan baa lagu dhisi karaa oo saasay dalka u dhisaysaaba. Dee ninaba isma lahayn. Marka wixii la ururiyo ee aan la taataaban ee dabadaabyo kale loo geysaniba shan waxbuu qabtaa. Weligaa ismaan lahayn cashuurta yara la bixiyo ayaa ilaa intaa in leeg oo dalkaa dhisi doonta. Dowladdu way ku ammaanan tahay oo waan ku hambalyaynaynaa dowladda iyo dadka cashuurta bixinaya eenay ku baaqanahayn iyo dowladda halkii loogu talay galay marinaysaba waanu ku hambalyaynaynaa. Waxaa kaloo jirta oo iyaguna hambalyo mudan guddida qandaraasada, guddida laydhaa xafiiskooda ma aqaananugu, laakiin waxaan ku ammaanayaa dadku marka adeecadda hadal bay keenkeenaan oo waxbay yidhahaa sidaa iyo waxaasaa dhacay, weligay qofka cabanaya ma arag. Guddida qandaraasada ee maanta jirta weligay qofka cabanaya oo cadaalad xumay sameeyeen leh Ilaahay inoo tusin. Iyaguna waa ammaanan yihiin ee halkaa ka sii labalaabeen oo sidaa cadaaladda ha ugu wadeen. Haddaanay cadaalad sameeyana dad badan oo ka qaylinayo baan arki lahaaye. Barnaamijkeena murtida maantuna halkaa ha inoo joogo. Naftaada waa naftaada u dhiib oo naftaada ka qaad baa la yidhi cashuurta.